Si bulshada looga wacyigeliyo ka fogaanta waxyaabaha dhaliya cudurrada faafa, si gaara cudurka coronaviruska, ayaa mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka Galmudug waxay maanta kormeer wacyigelina ku sameeyeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Kormeerkan waxaa hogaaminayay agaasimaha caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdulaahi Warsame Abtidoon, iyo sidoo kale iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado. Qaybaha isbitalka uu ka kooban yahay oo ku guda jira bixinta adeegyada caafimaadka ee bulshada ayay mid mid u booqdeen mas-uuliyiintan. Doctor Cabdi Xasan Cali, iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado, ayaa warbaahinta u sharaxay wacyigelinta ay sameeyeen maanta.
Waxyaabahan mucjisooyinka ama masiibooyinka adduunyada ka dhacaya iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la eegayay macnaha xagga nadaafadda iyo maaragtay ka hortagga cudurrada iyo dhammaantood, maxaa tirahdaa, kala fogaanshaha dadka iyo wacyigelinta dadka, sida howlaha caafimaadka degmadu ay u socdaan si maaragtay heerkii loogu talagalay ah, iyadoo laga fakerayo musiibooyinka adduunyada ka dhacaya. Macnaha waxaa la yidhi, wixii galbeed laga sheego, geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka filo, ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxay macnaheedu tahay, haddaad maqasho cudurro faafa ayaa adduunka meel aada u fog laga sheego, waxaa dhici karta inuu yimaado meel aan laga filayn, sida hadda dhacdayba xilligan. Marka waxaan eegnay oon kormeernay dhammaan qaybaha xarumaha caafimaadka intii laga gaaray, hadday ahaan lahayd qaybta dhalmada hooyada iyo dhallaanka, ama qaybta umulaha, qaybta qalliinka ama theatre operationka meesha la yiraahdo, qaybta nafaqa darrida, sida ilmaha ka yar 6da bilood ama ilmaha 5ta sano ka yar ay jiiftaan ee lagu nafaqeeya stabilization centerka ah. Waxaan kaloo booqanay xarumaha MCHN-ka ee beneficiary badan oo dad aada u fara badan oo dumar iyo caruura ay ka qaataan raashin xagga nafaqada ah. Waxaan kaloo booqanay xagga daawooyinka iyo maaragtay supplyga, waxyaabaha noo yaalla iyo waxyaabaha naga go-an. Waxaan fiirinay qalabka aan u baahannahay lagama maarmaanka hadda iyo horeyba wixii nooga go'naa intaba ayaa la eegay. Waxaa la ogaaday in ay jiraan baahiyo mar walba dhaca oo maaragtay xilli kasta bishu ay dhammaad tahay dhaca ayaa la arkaa. Waxaasoo dhan waa lasoo note gareeyey. Kormeerkaas waxaa ka iskala qayb qaatay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya hosbitaalka oo ka kooban laba hay-adood iyo Wasaaradda Caafimaadka Galmudug.
Ugu dambeyntii waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Cadaado, kaas oo ay kala hadleen sidii loo heli lahaa xarumaha dadka looga shakiyo coronaviruska lagu karantiilo. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.